Dowladdu waxay kaga jawaabtay inay timaado deegaanka, weliba hay-adihii jibriga ku shuqul lahaa ay yimaadaan kuna abaalmariyaan deegaanka la shaqaynta uu la shaqeeyey, uu la soo dhacay hantigii. Middan kale, xad buu leeyahay ciqaabta bini aadamka la ciqaabayo, xad bay leedahay, xad ayna dhaafin baa jirta. Qofka bini aadamkii ilaa heer buu dul qaadan karaa ama uu naftiisa u baqi karaa.
Oo maxay ah?
Xisbiyadu waxay yidhaheen, annaga sababta aad noogu yeedhaysaan fikirka nagu jira inaad qaadataan maaha. Haddaad wasaare arrimo dibadda tihiin iyo haddaad National Election Board ka tihiin, fikirka annaga nagu jira inaad qaadataan ma aha waxaad noogu yeedhaan, ee waxaa weeye oo keliya inaad kaarna marsataan, imaatinka naga sawir ka qaadaan, ajendahaad rabtaan aad ku dul qortaan iyo nuxurkaad rabtaan. Marar horey soo dhacday, dhowr jeer horey dhacday inay, maxaan ku dhahay, qadiyada masiiri ah sida dagaalkii Tigreega oo kale, bandoogii iyo dagaalkii Axmaarada lagu qaaday oo kale, heshiiskii lala galay Somaliland oo kale, xisbiye aan goobjoogba ahayn intii magacooda meel lagu qorto inay, maxaan ku dhahay, la mariyo way dhacdaa mararka qaar. Waxaa kaloo dhacaa intii shir lagaga hadlo la isugu yeedho xisbiyada ka diiwaan gashan waddanka, ajandihii laga hadlay waxaan ahayn inuu xisbiga talada hayaa ay siiyo media. Dhibka jiraay waa diblomaasiyaddii waddanka oo dhulka gashay. Diblomaasiyadda oo dhib dhulka gashayna outside-ka kamayna imaanin iyo darisyada, ee waa dhibka gudaha ka jira. Inay diblomaasiyaddii Ethiopia maanta ay marto meeshii abid ugu xumayd, wax ay wasaaradda arrimaha dibaddu keentay ma aha, waa dhibka gudaha ka jira. Iyadoon dhibka gudaha ka jira xal loo helinna, diblomaasiyad dibadda xal looma helayo. Sidaa daraaddeed ha la garwaaqsado, xisbiga talada haya ha garwaaqsado in dhibka gudaha la xalliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono guddiga doorashada dalka Itoobiya iyo sidoo kale xisbiyada oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulankaas wuxuu daaranaa iyo sidii kale ciddii ka qayb gashay ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan oo ka baxaya wakaaladda wararka Ogaadeen iyo Ogaadeen News Agency ana ona waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Maxamed Afukando oo ah ku-xigeenka hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, oo sidoo kale inoo faahfaahin doona kulankaasi wuxuu daaranaa iyo sidoo kale ajendayaashii lagaga hadlayay kulanka u dhexeeyey xisbiyada dalka Itoobiya iyo sidoo kale guddiga doorashada oo ay ka qayb gashay ururka ONLF. Cabdiraxmaan Maxamed, kusoo dhawow wakaaladda warfaafinta ee ONA.
Waan dhowahay, waan salaamaya daawadayaasha iyo wakaaladda iyo adigaba.
Aad baad umahadsan tahay. Kulankan ka dhacay Addis Ababa oo kusoo aaday marxalad xasaasi ah, ONLF oo aad tahay ku-xigeenkeeda hogaanka warfaafinta way ka qayb gashay kulankaasi. Ugu horeyn, bal inta aynaan gudaha u gelin waraysigeenna ama barnaamijkeenna, muxuu daaranaa kulankaasi, muxuu ahaa xilligana, maxaa kusoo aaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan wuxuu daba socday kulamo hore usoo dhacay oo guddiga doorashada iyo dhex mari jiray xisbiyada dalka ka diiwaan gashan ee heer qaran. Kulankan kulamadii hore wuxuu kaga duwan yahay ajendayaasha uu leeyahay. Tacaamul toosa wuxuu ka dhaceeyaa xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka NEBE, National Election Boardka. Shan ajende ayaa kulankan lagaga hadlayay waqtigan kusoo aaday. Shanta ajendena waxay ahaayeen xidhiidhka darisyada iyo dowladda Ethiopia, xidhiidhka Africa ay la leedahay Ethiopia, xidhiidhka caalamka awoodda badan ama wadamada awoodda badan sida Mareykanka, China iyo Ruushka iyo ay la leedahay Ethiopia oo qiimeyn lagu sameynayay, xuduudaha iyo ganacsiga sharci darrada ee kontrabaanka ah oo iyadana qiimeyn lagu sameynayay, webiyada wadanka mara ee lala wadaagay Ethiopia wadamada kale u baxa oo iyadana dib u eegis lagu sameynayay. Shantaa qodob yaa shirkii labada maalin socday ee 4-tii ilaa 5-tii bishan lagu qaadaa dhigayay. ONLF waxay ka mid ahayd xisbiyadii kasoo qayb galay ee meeshaasi joogay. Waxaa shirkan marka soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda oo soo dhex martay guddiga doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda shirkan ujeedadan nuxurka ka soo baxay kala ahayd caqabadihii iyo dhibabkii iyada hor yaallay yaa waxay kala tashi wadaagaysay xisbiyada waddanka ka diiwaan gashay. Si ay xisbiyadii u heshay, iyadoo wasaaradda ma soo aadi karin, waxay usoo dhex martay National Election Boardki.
National Election Boardka markuu casuumay axsaabtii, qoladii wasaaradda arrimaha dibadda ka socotayna deetana lecturekoodii bay jeediyeen. Lecturekay jeediyeen baa marka qodobadan ka koobnaa shanta ah. Saasaa marka xisbiyadii la wadaagay.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in lagaga hadlay kulanka shan qodob oo midba midka kale ka daran yahay, xasaasina ah. Waana shan qodob oo run ahaantii marxaladan gobolka iyo sidoo kale Afrika iyo Itoobiyaba markii la dhaho waa oo ay ku jirta marxaladan aad u xasaasi ah. Marka wax nuqula ama heshiis ama laga gaadhay ama soo jeedina ma laga soo wada saaray, mise waa un la dul maray?
Warbaahintu meesha way joogtay, nuqulna waa laga soo saaray, waa la duubay, laakiin lama baahinin. Warbaahinta intaan la waxaynin xisbiyadii 90% hal xisbi mooyaane intii kale ee meesha ka soo qayb gashay waxay isku raaceen fikir iyo cod midaysan.
Oo maxay ah?
Xisbiyadu waxay yidhaheen annaga sababta aad noogu yeedhaysaan fikirka nagu jira inaad qaadataan ma aha, haddaad wasaare arrimo dibadda tihiin iyo haddaad National Election Board ka tihiin, fikirka annaga nagu jira inaad qaadataan ma aha waxaad noogu yeedhaan, ee waxaa weeye oo keliya inaad kaarna marsataan, imaatinka naga sawir ka qaadaan, ajendahaad rabtaan aad ku dul qortaan iyo nuxurkaad rabtaan. Marar horey soo dhacday, dhowr jeer horey dhacday inay maxaan ku dhahay qadiyada masiiri ah sida dagaalkii Tigreega oo kale, bandoogii iyo dagaalkii Axmaarada lagu qaaday oo kale, heshiiskii lala galay Somaliland oo kale, xisbiye aan goobjoogba ahayn intii magacooda meel lagu qorto inay maxaan ku dhahay la mariyo way dhacdaa mararka qaar. Waxaa kaloo dhacaa intii shir lagaga hadlo la isugu yeedho xisbiyada ka diiwaan gashan waddanka, ajandihii laga hadlay waxaan ahayn inuu xisbiga talada hayaa ay siiyo media iyo dadka shirka soo qabtay. Xisbiyadu taa waa iska wada raaceen 90% in kaar uun inaad namarsataan aad noogu yeedhaan, ajendahaad rabtaan aad ku dul qorataan. Waxaa kaloo xisbiyadu isku raaceen dhibka jiraay waa diblomaasiyaddii waddanka oo dhulka gashay. Diblomaasiyadda oo dhib dhulka gashayna outside-ka kamayna imaanin iyo darisyada, ee waa dhibka gudaha ka jira. Inay diblomaasiyaddii Ethiopia maanta ay marto meeshii abid ugu xumayd wax ay wasaaradda arrimaha dibaddu keentay ma aha, waa dhibka gudaha ka jira. Iyadoon dhibka gudaha ka jira xal loo helinna diblomaasiyad dibadda xal looma helayo. Sidaa daraaddeed ha la garwaaqsado, xisbiga talada haya ha garwaaqsado in dhibka gudaha la xalliyo oo weliba sii kala fogaanayo mar walba. Waxaa kaloo xisbiyadu isku raaceen oo qodobka saddexaad ah, cadowgan ay dowladdu sheegto ma aha wax jira. Darisyadu cadow ma aha. Soomaaliyaan cadow ahayn, Masar baan cadow ahayn, Eritreyaan cadow ahayn, Suudaan baan cadow ahayn, Kenyaan cadow ahayn. Wax wadan oo daris oo cadow ihi ma jiro. Xisbiga talada ayaa sameeya cadowga, isaga yaa abuura. Abuuritaanka cadowga dibadda uu abuurayo xisbiga dibadduna xisbiga xukuumadda hayaana hadaayo. 90% qodobada nuxurkoodu sidaa yahay bay isku raaceen xisbiyadii ee waddanka diiwaan gashanaha. Inay qaadan iyo in la soo dayn iyo inaan la soo daynaynin waa mowduuc kale iyaduna.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay ajendayaasha 90% hal xisbi oo ah xisbiga talada haya mooye inay hal dhinac u dhaceen, taasna marar hore ay dhici jirtay in hal dhinac intii laga wada maro ay abuuri jireen warar aan ahayn warkii la tabiyey. Xisbiyada mucaaradku kama bartaan miyaa taariikh iyo kulamada nooca ay ka qaybgelayaan ayagu inay isticmaalaan miidiyaha kale iyo sidoo kale inay isticmaalaan adeegooda warbaahinta ay u isticmaalaan ajendaha nuqulada ka soo baxay? Taas kama bartaan miyaa xisbiga talada haya isticmaalkiisa, maadaama uu dhowr jeer sheegtay bandowgii Axmaarada, howlgalkii military ee lagu qaaday gobolka Tigray, howlahan hadda taagan ee ka taagan Badda Cas ee damaca Itoobiya? Waxay sidoo kale waxaa sheegtay in xisbiye aan goobtaba joogin lagu daray inay qayb ka ahayn xisbiyadii taageeray xisbiga talada haya iyo xukuumadda, oo ah in arrimaha dibadda iyo arrinta ku aadan badda heshiiskii MOU-gii laga gaadhay ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia in ay xisbiyadu ay soo wada saareen. Sidoo kalena saxaafadda qaar waa lagu arkayay iyadoo la leeyahay gaar ahaan xisbiga ONLF wuu taageeray arrimahaas iyo arrimo kale iyo xisbiyo kaloo badan. Marka saxaafaddu maxay xisbiyada mucaaradku saxaafaddu ka xiisan waayeen?
Horta arrintan badda ah xisbi intii la qoray magaciisa la qoro la yidhi xisbigaasaa ka qayb galay ama ogolaaday ma jiro. Waxyaaba fake news ah suuqa la wareejinaya oo xisbiye magacood ku qoran yihiin. Waxaa la galay webka National Election Boardka, xisbiyada diiwaan gashan oo dhan baa lasoo qaaday. Heshiiskii maxaan ku dhahay statementiga ay soo saartay xukuumadduna waa lagu lifaaqay. Waxaa laga dhigay In la soo saaray kolkii la ogaa ONLF ka qaybgelinna, waxaa la yidhi ONLF iyadoo ka qaybgelinba kaar la marsaday. ONLF kaar lama marsanin. Xisbi aan joogin oo la qorayna ma jiro. Xisbi gaar loo sheegay oo la yidhi hebel baa ka qaybgalay oo saxiixayna ma jiro. Waxaa ku jira bes ah webka, maxaan ku dhahay, wasaaradda arrimaha dibadda, nuxurkii shirka ama statementiga oo bes ah ku jira, war saxaafadeedkii bes ah. Xisbi hebel oo qoran ma jiro, xisbi baa la diidayna ma jiro, xisbi baa la ogolaadayna kuma jiro. Kolkaan intaa ka gudbo, xisbiyada mucaaradka ah, horta xisbi ma jiro wax fikrad Ethiopian la yidhahdo iyo maxay la yidhahdo. Xisbi walba wuxuu la aragti iyo fikrad yahay qowmiyadiisa. ONLF qowmiyadda Soomaalida la mowqif iyo mabaadii tahay. Xisbi kastana wuxuu la mowqif iyo Axmaara xisbiyadeeda la mowqif tahay, TPLF waxay la mowqif tahay Tigreega, Canfar waxay la mowqif tahay xisbiyadeeda. Xisbi kasta wuxuu la mowqif yahay qowmiyaddii uu ka yimid. Sidaa daraaddeed dadkan axsaabtii markay isu imanayaan waa dad aan isku dhan u soconin oo haddana wada sacabaynaya. Isku dhan uma socdaan, waana la wada sacabaynaya. Etoobiyadana sida ka samaysanba, Etoobiya siyaasadeeda waxaa weeyaan adoo bari u socda iyo adoo galbeed u socda intaan isu nimaadno inaan sawir wada gallo, wada sacabayno, hal qoraalo oo aan hadduu doono anigu ogeyn aan soo wada saaro, inuu isnidhaahno sidaa iyo sidaasay inagu waxaysanaysa.
Waayahay, aan dib ugu soo laabana ajendaha kulanka iyo shantan qodob ee xasaasiga ah. Walow aad faahfaahinta nuqulka ugu muhiimsanaa aad bixisay. Shirka intaa markii lagaga hadlay shirku wax kale oo lagaga hadlay ma jira oo uu daaranaa shantan qodob? Waxaad sheegtay in hal go'aan oo 90% laga gaadhay, ayna wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ay shirkan soo dhex martay guddida doorashada dalka Itoobiya. Shirkan ONLF mas'uuliyiin baa goobjoog u ahaa dabcan, soo maaha? Aragtiduna waa aragti 90% la isku raacay bay ahayd. Ajendayaal kale oo xisbiyadu daaranaayeen oo dhexdooda ka guuxayay ma jira oo wasaaradda arrimaha dibadda ama codsiyo ha ahaata ama ajendayaal kale oo iyada laftirkeeda laga dhex raadinayay oo loo fariimo oo loo gudbiyey?
Horta markii xisbi la yidhaahdo ama xisbiyada siyaasadda shir loo qabto, shirkaas wuxuu ku ekaadaa ajendaha meesha la keeno, ka badana laguma soo dari karo wixii kulama duceeda mooyaane. Ajendaha la keenay shantan qodob buu ahaa. Shantii qodobna fikirkii laga dhiibtay waxaasuu ah oo xisbiyadu ay ka dhiibteen. Ciddii marka shirkan soo qaban qaabisay dantay lahayd jawaabteeda way heshay. Tii arrimaha dibadda waa loo sheegay, cadowga iyadaa samaynaysaa la yidhi. Markay lectureka jeedinayeen xisbiyadu, maxaa ku dhahay, wasaaradda arrimaha dibaddu aad waxay ugu faantay xidhiidhka ay caalamka la leedahay. Kenya saaxiib baan la nahay, hebel saaxiib baan la nahay, hebel saaxiib baan la nahay, hebel saaxiib baan la nahay, China saaxiib baan la nahay, Maraykan saaxiib baan la nahay. Arrintan laakiin arrimaha qaar baanu Maraykanka ku kala fikrad duwannahay, aragti duwannahay. In la kala aragti duwanaada inaan saaxiib la ahayn ma aha. Waxyaabaha lasoo qaaday waxaa ka mid ahayd Ruushku markuu gelaya Ukraine, Ethiopia iyo Ruushku way ku kala fikir duwanaayeen, saaxiibtinimadoodina mayna saameynin. Sidaa daraaddeed waxyaabo fara badan baanu Maraykanka ku kala duwannahay, laakiin saaxiibtinimadana ma saameynayso. Wasaaradda arrimaha dibadda goodigii iyo warbixinta ay soo dhigtay bay ka mid ahayd. Intaas markii ay goodigaa iyo warbixinta iyo wixigaa samaysay, xisbiyadu dantii laga lahaa waxay ahayd bulshadii bay ka matalayaane rabitaankooda dhabtaha iyo ujeedkooda dhabtaha inay soo gudbiyaan, la helo, la dhegaysto, kadibna wixii go'aan laga qaadan laga qaato. Wixii go'aana marka dowladda u yaallaa, laakiin xisbiyadu mayna u tahay la dhiganin, si dhab ay ugu sheegeen, way siiyeen, fartay ka saareen, waddanka dhib una xisbiga talada hayaa u geysanin ma una soo gaadhin bay yidhaheen. Sidaa daraaddeed xisbiga talooyinka inuu qaato unbaa.
Tala bixin isku mowqifana way siiyeen 90%.
Hal xisbi oo yacni laga yaabo inuu yahay xisbiyada dee dowladda dabadhilifka u ahaa oo aan ahayn xisbi xaakimku muuna kasoo qayb gelin. Way gooyeen xisbiga BB. Xisbiyadii kale ee joogay xisbi ka mid ah oo aad moodo inuu
Xisbiga talada haya dalku muuna kasoo qayb galin, muusoo ajiibin.
Kama una soo qayb gelin, ma uusan soo ajiibin. Inta badanna meelaha fagaaraha ama yimaado, wuu dhuumanayaa. Shirarka loo qabto oo xisbiyada deegaanka, BB da deegaanku ma timaado. Shirarka loo qabto federaalkana xogta un in loo geeyo oo wakiil un u jooga mooyaane way ka maqan yihiin iyadana oo ma yimaadaan inta badan masraxyada. Waayo dhaliilo fara badan oo waxaa loo hayaa iyo eedo fara badan. Sidaa daraaddeed shirku habsami u socodka shirku ma hagaagaya hadday inta badan yimaadaan. Sidaa daraaddeed bay uga dhundhuntaan shirarka oo kan ma uusan kasoo qayb gelin xisbigii talada hayaay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenu ajendayaashii ugu badnaa ee lacnihii barnaamijka dulucdii barnaamijka waad soo gabagabaysay.
Waxaadan sheegtay in shanta qodob 90% ay hal dhinac mareen. Ka Soomaali ahaan shantan qodob, bal inagoo barnaamijkeena su-aashii u dambeeyey marayna, ka Soomaali ahaan shanta qodob say faa'iido ugu ahaayeen mise go-aanku dhinaca ugu batay, maxaa ugu jiray faa'iido ahaan Soomaalida? Soo gabagabeynay.
Arrimahan laga wada hadlay Soomaalida dhibka ugu badan waxyaabaha uu kasoo gaadhayo ee yacni sida tooska ah u saameynayo waxaa ka mid ah qolo walba waxbaa u daran. Hadda Binishaangulki iyo qolyahan ee Gumuski iyo webiga Niil iyo qolyaha uu soo dhexmari iyo webiyada qodobkaas ahaabaa u daran. Qolyaha kale ee maxaan ku dhahayay xuduudaha iyo dadka maxaan ku dhahay darisyada dadka fiidahaba iyadana sidoo kale u darantaha Soomaalida ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta ganacsiga xuduudaha ee sharci darrada, finance waxa loo yaqaano, ugu badan ee Deegaanka Soomaalida haystaa waa midkaas.
oo caqabado badan ku haya muddooyinkii dambeeyey Soomaaliya.
Dhibka ugu badan ee deegaanka Soomaalida haystaa waa midkaas. Awooddii qabashada ganacsiga sharci darrada waxaa lagu tilmaamo waxaa lagu wareejiyey wiilal New Police. Wiilasha New Police ayada awooddaas lagu wareejiyeyna suuqa dhexdiisa ma kala yaqaanaan. Xad baa wax lagu qabtaa, kastamku meel buu ku yaalaa, waxa ma kala yaqaanaan. Laba shay oo cusub ruuxii suuqa dhex wataba durgog way ka qaadayaan. Dhibabkaasna waa dhibab kor laga soo ajanteeyey, dhibab gudaha ka bilowday iyo deegaanka ma aha. Midkaas waa midka aan isleeyahay waa caqabadda ugu xun ee hadda deegaanka Soomaalida haysata. Waxaadna moodaa in Addis Ababa laga soo go'aamiyey, deegaankana lagu soo dhaadhiciyey, deegaankuna weliba si ka badbadin leh uu u qaatay, ee xataa uunan xaal mastuur war amarka intii layna soo siiyey iyo inta suurtagalka ah aan fulinayna dhihine, ninka Faydha la dhaho New Booliska horjooga weyhe uu qaatay amarkii lasoo siiyey 200%.
48 milyan ku dhowaad bay sheegeen inay qabteen labadii isbuuc ee u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey oo ololahan qaadeen. Sidoo kale waxaa laga qabtaa magaalada Jigjiga. Marka arrinkaas ONLF maalin dhaweyto war saxaafadeed ku qoran af Ingiriis bay ku baahisay Twitterkeeda, oo run ahaantii lagu sheegay dil, dhac xoolo iyo sidoo kale handadaad dhaawac ka soo gaadhay dadka shacabka ah. Haddana waxay dib u sheegeen 48 milyan ama 50 milyan lacag ku dhow inay qabteen labadii weegii u dambeysay. Arrinkaas ONLF ma kala hadashay dowladda federaalka ama dowlad deegaanka, mise statementigoodii afka Ingiriiska ku baxay unbuu ku ekaa hadal?
Meelaha inta badan lagu wada hadlaa markii laga yimaado xidhiidho toos ah iyo dacwado iyo yacni xidhiidh toos ah oo dadban markii laga yimaado, meelaha lagu wada hadlayo waa baraha maxaan ku dhahay uu isticmaala mareega ay ururadu isticmaalaan. Mareegta Twitterka ee ururka ONLF uu isticmaalo yaa waxaa lagu gudbiyey war saxaafadeed ku qoran yahay dhammaan tacatiyadii dhacay intoodii badnayd iyo siday wax u dhaceen. ONLF waxay hadda bilow waxay war saxaafadeedka ku sheegtay oo ay ku dartay in ciidamada finance loo yaqaano ee canshuuraha iyo waxaas iyo qolyadan jibriga la shaqeeya inay dad laayeen si badheedh ah oo xaqdarro ah, inay hanti dhaceen maal iyo moodba leh, lacag iyo xoolaba iyo badeecaba, in aysan u beegaynin waxani ma sharci buu haystaa mise sharci ma haysto, ma wadadii dowladdu u jidaysay buu hayaa mise ma haysto, ma guduhu ku jiraa ma dibad buu kasoo gelayaa, inayna u eegaynin. Dowladda federaalkiina way aragtay cabashooyinka iyo waxaas. Halkii dowladda federaalka ay wax kale ka qaban lahayd, intay deegaanka u timid bay ku abaalmarisay oo bilado ku siisay weliba. Laakiin shacabka deegaanku waa karay, dhibkii waa karay, wuxuuna markuu karku kululaado dee wuu bulaa. Bulitaankii baa marka hadda u dhiman. Waxaan leenahay marka intaan bulitaankaasi gaadhin shacabkaa loo turo. Kontrabaanka iyo maxaan ku dhahay ganacsiga sharci darrada iyo meelaha xadka ee laga soo galo uu leeyahay. Gudaha Jigjiga kontrabaan ma aha. Jigjiga wixii koonfur ka soo geli, wixii galbeed ka soo geli, wixii waqooyi ka soo geli, wixii bari ka soo geliba, xoolo iyo badeeca iyo mood iyo noolba inay kontrabaan noqdaan oo la qabto wax daw ah ma aha. Waxaa kaloo dhibka kale sii daran waxa weeyaan Addis Ababa wixii kaga yimaada waa kontrabaan baa la dhihi, Wajaale wixii kaga yimaada waa kontrabaan baa la dhihi. Shakhsiyaad gaar ah oo aan filayo inay naasnuujin kala haystaan ganacsi loo xidhxidhay mooyaane, ganacsigii dadweynuhu ay soo wada qaabanayeen, ruux walbo dukaan leh dukaankiisa wixii u baahan yahay uu soo adeeganayay, iyadoo weliba waqti Rabadaan oo ciide iyo waxyaabo loo diyaargaroobayo magaalada adeeg fara badan uu soo geli jiray lagu jiro, yaa haddana dhibkaas shacabkii haysta. Marka shacabkaa loo turo ayaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Adoo soo koobaya, hal su-aal ayaan barnaamijkeena kusoo xidhi doonaa oo isi saaran, taasoo ah War-saxaafadeedka ONLF dowladda federaalku ma kasoo jawaabtay, ama ficil ahaan ama ra'yi ahaan ma kasoo jawaabtay, mise ma lagu sii jiri karaa xaaladdan? Dadka shacabku ma kusii jiri karaan? Sidaad sheegtay, Jigjiga wixii kasoo gelaya kor iyo hoos dhinac walba, macala Addis Ababa wixii uga imaanayay contraband buu noqday. Dadka airportka dhoofaya boorsooyinkooda beerka kabaha waa lagala baxaya. Marka adoo soo koobayana, war-saxaafadeedka ONLF ma looga soo jawaabay? Aad baad umahadsan tahay.
War-saxaafadeedka waxyaabaha looga jawaabay labadaba horaan u sheegay. Dowladdu waxay kaga jawaabtay inay timaado deegaanka, weliba hay-adihii jibriga ku shuqul lahaa ay yimaadaan kuna abaalmariyaan deegaanka la shaqaynta uu la shaqeeyo uu la soo dhacay hantigii. Middan kale, xad buu leeyahay ciqaabta bini aadamka la ciqaabayo, xad bay leedahay, xad ayna dhaafin baa jirta. Qofka bini aadamkii ilaa heer buu dul qaadan karaa ama uu naftiisa u baqi karaa. Meel waxaa jirta marka haddii la gaadho ay baraka mala tahay oo geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha halkay Soomaalidu tidhi ah. Marka ruuxa haddii hantigiisa lasii dhaco, ninka hadda boolis federaalka ee intuu darida tegey saylada darida xoolaha ku dhacaya, dee dadka darida degan oo qarji qod bartankeedii intay usii dulqaadan karaani waad garan kartaa. Marka labadaba midaasaan kaga jawaabi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Afukando, hogaan ku-xigeenka warfaafinta ONLF, oo barnaamijka aan ku eegaynay shirkii ka dhacay Addis Ababana la falanqeynayay. Aniguna waxaan ahay Mustafa Maxamed Cilmi, timintan oo idinkaga imaanaysa stuudioga annaga aan ku leenahay magaalada Nairobi, xarunta caasimadda dalka Kenya. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.